Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena galabnimo ee Risaala TV. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan oo idinla socodsiin doona qodobada aad galabta ku daawan doontaan. Warkeena waxaa ka mid ah bajaajileystihi caanka ah ee Ajakis oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay geerida majaajileysta Cabdi Muriidi Dheere. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo kulan lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka Muqdisho kula yeeshay xubno ka socday Midowda Afrika. Xaaladda deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud oo degan kadib markii la kala qaaday maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Qaramada Midoobay ee Midowda Yurub oo ka digay xaalado cunno yari oo kusoo wajahan Soomaaliya. Taalibaanna waxay kasoo horjeesatay in goobaha timaha lagu jaro lagu gaabiyo garka. Mar kale galab wanaagsan daawadayaal, intaasi waa qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena galabnimo, waana 27-ka bisha 9aad ee Sebtembar sanaduna 2021-ka. Warkeena galabnimo ayaanu ku bilaabi doonaa ee Isniinnimada maantaya. Aanu ku bilownay majaajiliistihii caanka ahaa Ajakis ayaa maanta wuxuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay. Ee dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay geerida majaajileysta Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo maantay Muqdisho ku geeriyooday. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo aruuriyey Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta.
Goormaan dhimanaa? Wakhtigeyga saacad ma liigu daraayo, saacadna ma liiga dhimaayo. Waana ku faraxsanahay inaan dhinto, sababtoo ah suubanaha salawaatullaahi calayhi yaaba dhintayba. Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ee bas.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho maanta ku geeriyooday majaajiliistihii caanka ahaa ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay gudaha isbitaalka Yardameele ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore ayaa isaga oo hoygiisa ku sugan waxaa kusoo booday xanuun daran, kaas oo ugu dambeyntii Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo u geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaana geeridiisa ka hadlay madaxa sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ee qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraayan la u diray qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka geeriyooday marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Madaxweynaha ayaa marxuumka Alla uga baryay in hoogiisa uu ka yeelo Jannatul Firdowsa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudi ayaa iyana ka tacsiiyey geerida marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, waxayna Alla uga baryay in naxariistii jana ugu deeqo eheladii iyo asxaabtii uu ka baxay. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ka mid ahaa bahda fanka iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa uga tacsiiyey qoyskii ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay Ajakis, waxaana marxuumka uu Alla uga baryay in jannadii Fardooso aheyd Rabbi uu ka waraabiyo. Dhinaca kale, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa ka tacsiiyey majaajiliistaha caanka ah Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, kaas oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bahda sugaanta iyo madadaalada, uga tacsiyeynayaa geerida majaajiliista Cabdi Muriidi Ajakis oo Muqdisho ku geeriyooday. Waxaan Alla uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo, reerka iyo saaxiibada uu ka baxayna samir iyo iimaan uu Eebba ka siiya, ayuu yidhi musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele. Xubnaha ka tacsiiyey ayaa waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uuna yidhi: Waxaan tacsiye u dirayaa qoyska, asxaabta iyo bahda fanka uu ka baxay Allah u raxmaday Cabdi Muriidi Dheere oo caan ku ahaa Ajakis oo maanta Muqdisho ku geeriyooday. Wuxuu ahaa jilaa hibo u leh maadeynta, wacyigelinta iyo waanada bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Wuxuu si dhiiranaan leh bulshada u baray lahjada banaadiriga ah iyo luuqadda sahlan ee dhaqankooda ku lamaanan. Marna duruufta adag iyo dayaca fanaaniinta heesta kuma bixin inuu hibadiisa ka muufeysto oo cid kale ugu adeego. Wuxuu ilaashaday didnimadiisa, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, bahda fanka ayaa ka tacsiiyey geeridu ku timid majaajiliiste Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Waxa uuna ka mid ahaa majaajiliistayaasha ugu caansan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isaga oo dadka qoslin jiray. Wuxuuna kusoo caan baxay jilista riwaayadaha gaagaaban iyo sidoo kale turjumidda filimaanta Hindiga.
Aakhira ninkii laga waayo bini aadamba ma aha kaas. Ilaahayaan aaminsanahay inaan dhimanayo, waa ku faraxsanahay. Maalinkayga haddii lii imaado, wallaahi anoo khuslaayaa dhimanaa, anoo khuslaayo. Adduunkaa maxaa laga qaadaa? Dhibka yaalo, rafaadka yaalo, silaca yaalo, dulmiga yaalo.
Anba kaneebsahaab, alxamdulilaah.
Xaaladda deegaanka Xananbuure ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa inay haatan degan tahay kadib markii la kala qaaday maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay oo toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi dagaal iskula horfadhiyey, waxaana la sheegay halkaasi in la kala qaaday labadii maleeshiya beelood. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa Raxme Maxmed.
Waxaa degan xaalada deegaanka Xanan Buure ee waqooyiga gobolka Galgaduud kadib markii lagu guuleystay in la kala qaado laba maleeshiya beeleed oo muddo ka badan 2 toddobaad ku dagaalamayay, islamarkaana amniga lagu wareejiyay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee xooga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka labada beelood ayaa waxa uu ka bilowday dil loo geystay qof shacab ah, waxaana dadaal ballaaran oo ay sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Galmudugba ay ku guuleysteen in labada maleeshiya beeleed la kala geeyo deegaano isugu jira in ka badan 15 kilomitir. Wasiir ku-xigeenka beeraha Galmudug Cilmi Cali Gani iyo wasiirka deegaanka Senator Siyaasi Ciid Shirwac oo qeyb ka ahaa dadaalada lagu joojinayay dagaalka ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida loogu guuleystay xabad joojinta. Sidoo kale waxa ay sheegeen in deegaanka Xanan Buure uu yahay mid nabad ah, islamarkaana ciddii hub sharci darro ah lasoo gasho tallaabo laga qaadi doono.
Waxaan ku guuleysanay in xabadii la joojiyo, in ciidankii la kala qaado, la kala geeyo Xinjalab iyo Olol la kala geeyo. Waana soo kormeeri doonaa haddii Ilaahay idmo. Meesha waxaa jooga ciidankii Gorgor, qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, qaybo kale booliska ka mid ah. Ciidamadaasoo dhan waxay ka howlgelayaan Xananbuure si ay nabadooda u sugaan. Maanta ayayna si buuxda ula wareegeen arrimaha ammaanka ee magaalada Xananbuure. Waxaan hadda geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, nabadeyntii iyo heshiisiintii.
Qori lala soo geli karo Xananbuuro, Xananbuuro lala soo geli karo inaanu jirin, ciddii la soo gashana ay la macaamilayaan ciidamada Gorgor ee gacanta ku haya magaalada Xananbuuro. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ree Xananbuuro magaaladu inay nabad tahay, ciddiina si nabada guryaheeda ku imaanaysa inay u madax bannaan tahay, laakiin wax qora la yidhaah ay ka mamnuucan tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan iskugu keeni doonaa halkan odayaasha labada beelood, waxaanan kala tashan doonaa sidii aan u qaba lahayn gooshii awel noo madlanayd ee phase 2, sidii loo qaba lahay oo loo
Dagaalkii muddada 2 toddobaad ah ka socday deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud oo salka ku hayay dhul halkaasi ku yaala ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimashadii dhaawac ah.
Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay markab dagaal iyo ciidamo ay usoo direysaa Soomaaliya. Markabkii 39aad ee ciidamada badda Shiinaha ayaa waxauu kasoo ambabaxay magaalada Qingdao ee ku taala gobolka Shandong ee bariga dalka Shiinaha si uu u fuliyo howlgallo laga fulinayo gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Markabkan ayaa waxaa saaran hubka wax burburiya, laba helikobter, waxaana la socda daraasiin ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee fuliya howlgallada qaaska ah. Ujeedada markabkan loogu dirayo biyaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada iyo la dagaalanka burcadbadeeda, iyo sidoo kale sidii loo kormeeri lahaa badda. Ciidamada badda Shiinaha ayaa waxa ay ka bilaabeen howlgallada gacanka Cadmeed iyo biyaha ka baxsanba ee Soomaaliya bishii Disembar ee sanadkii 2008-dii. Qaramada Midoobay ee Midowga Yurub ayaa waxa ay war ay kasoo saareen xaaladda cunayare ee soo wajahday Soomaaliya. Shukri Caabi ayaa inoo haysa faahfaahinta warkaasi.
Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xoojinayo habka wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in loo baahan yahay tallaabooyinka degdega ah si wax looga qabto caqabadaha iyo saameynta taban ee la xiriirta nafaqo xumada Soomaaliya oo leh qaar ka mid ah heerarka nafaqo xumada ugu sareysa adduunka. Intaa waxaa dheer, dhibaatooyinka caalamiga ah sida COVID-19, gurmadka cimilada, wasaqeynta, lumidda noolaha, iskahorimaadka iyo weliba musiibooyinka kale waxayna muujinayaan khataraha iyo nuglaanta weyn ee nidaamka cuntada ee Soomaaliya, taasoo khatar ku ah aadanaha, ayaa lagu yiri bayaanka sida wadajirka ay usoo saareen Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub. In ka badan 60 daneeyaal oo matalaya dowladaha, bulshada rayidka, waaxda gargaarka loo leeyahay Aqoon-yahano iyo weliba ururada aan dowliga ahayn ayaa 14-kii bishan sagaalaad ku shiray Muqdisho iyo Hargeysa. 16-kii bishan dood cilmiyeedka wadatashiga ee daneeyayaasha. Wakiilka wadanka ee FAO ee Soomaaliya ayaana sheegay in lagu guda jiro aqoon isweydaarsiga si xal loogu helo dhibaatooyinka gaarka ah ee nidaamyada cunnada ee Soomaaliya, aysan kaliya u baahnayn fahamka xiriirka ka dhexeeya qeybaha nidaamka ee laakiin sidoo kale qaab dhismeedka maamulka oo awood u leh wax ka qabashada isweydaarsiga u dhexeeya natiijooyinka nidaamka cunnada. Markaan eegno xaaladda Soomaaliya, nidaamyada cunnadu waa muhiim si wax looga qabto baahida dadweynaha si ay u cunaan cunno ammaan ah, u qaataan cunno caafimaad leh iyo inay yareeyaan cunno yarida iyo nafaqa darida, ayuu yiri maamulaha barnaamijka Midowga Yurub. Sida laga soo xigtay UN-ka, aqoon isweydaarsiyada wadatashigu waa tallaabo kor loogu qaadayo isbeddelkan waara oo loo dhan yahay ee nidaamyada cunnada noocaas ah. Daneeyayaashuna waxay aqoonsadeen caqabadaha muhiimka ah iyo meelaha laga soo galo siyaasadda hal abuurka leh iyo weliba xalalka ee maalgashiga ee isbeddelka nidaamyada cunnada waara. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay meelaha sanad walba ay ka dhacaan abaaraha oo ay sababto cunno yarida, waxaana gurmadyo u sameeya dadka ay abaaruhu saameeyeen Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub.
Ugu dambeyntiina, kooxda Taalibaan ee wadanka Afghanistan dhowaan la wareegtay ayaa waxay amaro ay kasoo saartay goobaha lagu jarto timaha, iyadoo kooxda Taalibaan ay kasoo horjeesatay amarka iyo sidoo kale timo jarashada dadka ay jaranayaan, waxaana ay sheegtay in aan ragga garka laga jari karinin. Kooxda Taalibaan ayaa waxaa la sheegay in ay joojisay goobaha timaha lagu jarto kana joojisay in lagu gaabiyo garka. Kooxda Taalibaan ayaa waxa ay ka mamnuucday goobaha lagu jarto timaha ee gobolka Helmand ee dalkaasi Afghanistan ee garka in amaba la xiro amaba ragga laga yareeyo, waxaana ay sheegeen in tallaabadani ay kasoo horjeedo shareecada Islaamka. Booliiska Afghanistan ayaa waxay sheegeen in qof kasta oo jebiyey xeerkan mamnuucaya ee garxiridda tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kalena xarumaha timaha lagu jira ee ku yaala caasimada Kabul waxa ay dhankooda ay sheegeen in ay amaradani lasoo gaarsiiyey si ay u dhaqangeliyaan. Amaradan ayaa waxay muujinayaan in kooxda ay dib ay u celisay xeerarkeedii adkaa xilligii ay awoodda ay hayeen, inkasta oo markii ay dhowaan ay qabsadeen Afghanistan ay sheegeen in xeeraradani ay dabcin doonaan iyo dhaqamadoodii xoogana ay qalafsanaan. Taniyo markii ay talada Taalibaan ay qabsadeen bishii lasoo dhaafay, Taalibaan waxa ay sheegtay oo ay fuliyeen tallaabooyin ad adaga oo ka dhan ahaa dadka kasoo horjeeda. Taalibaan waxay xirtay wasaaraddii haweenka ee wadankaasi Afghanistan, sidoo kalena waxa ay dumarka ay ka mamnuucday inay kasoo dhex muuqdaan meelaha dowladda ku shireysa amaba xafiisyada ugu sareysa iyaga oo mas-uul ka ah. Waxaana kooxda Taalibaan ay taasi ku sheegtay in ay shareecada Islaamka ay baalmarsan tahay. Taalibaan waxaa kale oo ay kasoo horjeesatay amarada guracan oo ay ku sheegtay in ay wadanka wax ay u dhimayaan. Waxaa kale oo ay bedeshay calankii wadanka Afghanistan, iyadoo calanka ay ku qoran tahay ashahaatinka uu wadankaasi ka babanayo. Guud ahaana calankii Afghanistan ee wadankaasi la bedelay. Warkii galabnimo iyo ugu dambeeyey qodobkaasi daawadayaal, intaan ku kulmi doono waa dhammaanta iyadoo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.